Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar la xiriira Soomaalida wadanka Kenya iyo qoomiyadda Mukaambada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhex marayeen dhacdooyin dadka Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn, iyada oo ay in muddo ah taxano soo ahayd arrinta la xiriirta Mukaambada iyo Soomaalida. Inta badan deegaanada Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray habaaro xoog badan, kuwaasi oo ku qasbay xoolihii halkaasi ku noolaa in ay gudaha Soomaaliya ama Itoobiya ama sidoo kaleeto qaybaha kale ee wadanka Kenya ay usoo gudbaan. Ismaamulka ama gobolka ama deegaanada ay Mukaambadu degto waxa uu ka mid yahay meelaha ay Soomaalida deriska yihiin. Xoolo badan oo Soomaaliyeed ayaana halkaasi sanad walba markay abaaruhu dhacaan, gaar ahaan geelasha, loo soo qixiya. Mukaambada ayaana waxa ay u geysataa falal liddi ku ah biniaadamtinimada, oo waxa ay laysaa geela iyadoo boqonaha ka garaacda. Meelaha qaar diyaarado ayaaba duqeeya. Hadda waxaa taagan dhacdo la xiriirta arrintaasi. Maalmo un ka hor ayay ahayd markii uu sheegay xildhibaankii hore ee deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, haddana wasiirka magacaaban ee wasaaradda gaashaandhigga wadanka Kenya, in geel badan oo uu leeyahay uu ku sugan yahay ismaamulka Kitui oo deris la ismaamulka Tana River oo Soomaali badani ay degan tahay. Waxa uu sheegay ama hadalkaasi kadib mid ka mid a xildhibaanada ee laga soo doorto ayaa waxa ay sheegay ama uu sheegay, aan idhaahdee, in geela Aadan Barre iyo geelasha kale ee Soomaalida labadaba loo baahan yahay in meesha laga saaro, isagoo sheegay abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqnoqda inay iyagu sabab u yihiin. Taasi ayaadna moodaa in hadalkii xildhibaanka toos loo qaatay oo ay bilaabeen Mukaambadu in ay dhibaateeyaan xoolaha Soomaalida ee ku nool ismaamulka Kitui. Haddaba waxaa halkan igula sugan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo arrimahaasi si dhow la socday. Cabdiraxmaan, soo dhowow, bal ka waran arrimahan ee ku saabsan Soomaalida iyo Mukaambada iyo geela la leynayo.
Marka hore, ma ahan markii ugu horeysay ay Soomaalida iyo Mukaambada isqabsadaan. Gobolka Waqooyi Bari iyo Mukaambada halkii degto waa xuduud ayay leeyihiin. Soomaalida gobolka Waqooyi Bari markii abaaro dhacdo, sidaa sheegtay, geelooda mise xoolahooda waxay imaadaan dhinacaas iyo Kitui. Sidoo kale Mukaambada ismaamulka gobolka Waqooyi Bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera waxay u doontaan shaqaalo, shaqo ayay u doontaan. Waxay ka mid yihiin dadka guryaha dhisa, sidoo kale dadka ka shaqeeyo waxyaalaha kala duwan ee ka dhaco ee gobolka Waqooyi Bari. Haddaa fiirso dhinaca baraboodhada, waxaa ka shaqeystaa Mukaambo, macalimiinta waa Mukaambo, haweenka guryaha ka shaqeeyo waa Mukaambo. Laakiin Soomaalida sidoo kale markay dhacdo abaaraha, xoolahooda waxay geysaa dhinacaas iyo Kitui, sidaa sheegtay, oo ay aad isugu dhow yihiin ismaamulka Gaarisa. Aadan Barre Ducaale markii uu sheegay in uu geeliisa joogo ismaamulka Kitui, markiiba waxaa dhacday in Mukaambada ay ka xanaaqdo. Waxay sheegeen in geela Soomaaliyeed uu daaqo beera iyaga leeyihiin. Waxaan xaqiijin karnaa in Soomaali lagu laayay ismaamulka Kitui. Waxaan ogeen markii ay ahayd barasaabka ismaamulka Kitui, Charity Ngilu, waxay amar ku bixisay in la laayo dhammaan geela Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Kitui. Isbuuca lasoo dhaafay ilaa shalay maanta dagaalka wuu socday, oo waxaa bilaabay, sidaa sheegtay, xildhibaanka Kitui East ayaa bilaabay. Waxaa ku biiray sidoo kale senatorka ismaamulka Kitui ayaa ku biiray. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta ay Soomaalida iskaga celin layihiin Mukaambada, balse waxaan ognahay in booliista ay qayb ka tahay geela la laynayo. Waxaan aragnay sawiro muujinayo booliista dalka Kenya oo eryayaan geela Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, markaan fiirino, sidaad hore u sheegtay, dhacdadan marar kala duwan ayay soo laalaabatay. Taniyo markii horena waa lagu eedeeyaa dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka, in ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinkan oo ay u xagliyaan mar walbayna dhexdhexaad dhinaca shacabka ka ahayn. Arrintaas iyada ah markii dhinaca dowladda la fiiriyo, siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii, madaxdii Soomaaliyeed maxay uga aamusan yihiin? Horeyna mayna si cad uga hadli jirin, maantana waxaad moodaa inay tiitu lamidii taagan tahay.
Waxaa la yaab ah in Aadan Barre Ducaale oo marar badan lagu taagereeyey geelan inuusan ka hadlin. Isaga wuxuu sheegay geeliisa in uu joogo ismaamulka Kitui, balse ilaa iyo hadda kamuusan hadlin geela la laynayo. Laakiin waxaa ka hadlay barasaabka ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadashay wakiilka haweenka dumarka ismaamulka Gaarisa, Udgoon ayaa ka hadashay, Udgoon Siyaad Kunow ayaa ka hadashay. Waxaa ka hadlay dhammaan MCyaasha ayaa ka hadleen, balse wax tilaabo ah maysan Waxay u muuqataa in hadalkooda uu noqday dab lagu shubay gaas. Dagaalkii ayaa sii weynaaday. Maanta ilaa shalay dagaalka wuu socdaa. Waxaan shalay aragnay muuqaala muujinayo askarta dalka Kenya oo ay wehelinayaan barasaabka ayiraada senatarka ismaamulka Kitui, kuwaasoo eryayaan geel aad u fara badan. Geelaas waxaa leeyahay Soomaali, Soomaali ayaa iska leh. Marka waxaan la yaabanahay ilaa hadda sababta Soomaalida ay tallaabo u qaadi lahaayeen, anagoo og in booliiska dalka Kenya hadda uu u taliyo nin Soomaaliya, sidoo kale DCI-da uu u taliyo nin Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay maxay tahay sababta ilaa hadda ay aamusan yihiin. Mukaambada waxay sheegaysaa in geela Soomaaliyeed uu daaqo beer iyaga ay laheen. Beerta uu daaqo waa beer Mukaambo, taasoo ay sheegeen in ay dhibaato culus ay ku hayaan geelaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dadka la jiro geela in ay laayaan mise si cunsurnimo ula dhaqmaan shacabka Mukaambada ay leh mise degan ismaamulka Kitui. Waxaan ognahay in Soomaaliya fara badan ay ka shaqaysato magaalooyinka ka tirsan ismaamulka Kitui, sida Mwingi, sida Matu, sida aan yiraahde meel la yiraahdo Nguni. Marka wallaahi waa dhibaato hadday dhacdo in Mukaambada iyo shacabka aan yiraahdo gobolka Waqooyi Bari ay isdagaalaan. Waa dhibaato, maadaama aan ognahay in basaska gobolka Waqooyi Bari ka imaado inta ay soo gaarin mise ay imaanin Nairobi inay soo maraan dhul Mukaambo. Hadday dhacdo in la isdagaalo, waxaa ka dhici doonto khasaaro aad u weyn.
Waayahay, marka aad fiiriso qowmiyadda Mukaambada iyo Soomaalidu aad bay isugu dhex jiraan sida aad sheegtay, ama ha noqoto dhinacan ismaamuladan ay Mukaambadu degan tahay, ama ha noqoto dhinaca gobolka Waqooyi Bari oo sida aad sheegtay ismaamulka Gaarso oo kaleeto ay aad ugu badan yihiin, xitaa hadda ay haminayaan inay siyaasadda ku biiraan oo siyaasadda u istaagaan. Sidoo kaleeto Mandera, Wajeer way ku sugan yihiin, Isiolo iyo sidoo kaleeto si lamid ah ee ismaamulka Tana River Soomaali badan ay degan tahay. Halkaa marka aan fiirino Mukaambada, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed, maadaama oo deegaankii Mukaambada lagu dhibaataynayo Soomaalidii Mukaambada degan gudaha ee ku nool deegaanada Soomaalida? Maxaa la gudboonaa shaqooyinka faraha badan ee ka haysata?
Marka hore, geela Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ma aadi karo dhinacaas iyo Soomaaliya, maadaama ay ka cabsi qabaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca Itoobiyana ma aadi karaan, maadaama hadda amnigeeda uu aad u wanaagsaneen. Marka gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhacay abaar ayaa ka dhacday. Marka geeli waxaa la keenay ismaamulka Kitui ay ka taliyaan Mukaambada mise ay leeyihiin Mukaambada. Marka waa dhibaato, gobolka Waqooyi Bari ma aadi karaan maadaama ay ka jirto abaar. Kitui waa laga soo fiijiyey oo waxaa laleeyahay geela wuxuu daaqayaa beer ay Mukaambada leedahay. Soomaaliya ma aadi karaan, maadaama aan ognahay inay kooxda Al-Shabaab ay dhibaato weyn ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Marka walaahi Soomaalida hadda waxaa haysto jahwareer ayaa haysta, way yaaban yihiin geelan faraha badan halkay geenayaan.
Waayahay, waxaa xusid mudan in dowladda Kenya meelo kala duwan oo ay Voi ka mid tahay marar kala duwan lagu dhibaateeyey geela Soomaalida. Inta badanna qowmiyadaha ku nool wadanka Kenya aysan la dhacsanayn dhaqashada geela, iyagoo u arkay inuu geelu dhirta xaalufiyo ama dhibaatooyin kala duwan uu geysto. Taasina ay keentay in dowladda Kenya xitaa marar kala duwan ay geelal ay Soomaalidu leeyihiin ay dhibaateeyeen, kuwaasi oo lagu cayriyey diyaaradaha, sidoo kaleetana baabuur lagu cayrsaday, kadibna dhibaatooyin kala duwan. Laakiin qowmiyadda Mukaambada iyo ismaamulka Kitui markasta waxaa dhacda in geela boqnaha laga jaro, ee qoorta la gooyo, ee leebab iyo qaanso caloosha lagaga dooxo, neefkii oo socdo oo nool la dooxo iyo waxyaabo kaleeto oo runtii aad markaad aragtay geelaasi dhibaatooyinka loo geysanayo aad u dhibsanayso ayaa loo geystaa. Waxaan rajeynaynaa in dowladda cusub iyo Soomaalida intuba ee mas-uuliyiintoodu ay arrintan wax ka qaban doonaan, lagana soo saari doono go'aano dadka deegaankaasi ay ku wada noolaan karaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.